Loolanka loogu jiro in dhinac kasta oo ka mid a darafyada ku laacdamaya xukunka Puntland ay tooda ku soo dhammaato jihada doorashooyinka deegaanadaas ayaa weli socda. Toddobaadkan doorka beesha caalamka ayaa sare u kacay. Mandiqadda waxaa booqday ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan amuuraha siyaasadda ee Soomaaliya, waxayna la kulantay labada daraf ee sida baan aragtidoodu u kala fog tahay, ee madaxtooyada oo doorasho dadweyne oo toosa doonaysa iyo mucaaradka hubaysan oo doonaya inay dhabbaha dimuqraadiyadda lasoo xidho loona laabto nidaamka odayaasha oo ay saxiixa xildhibaanada ay leeyihiin. Inkastoo doodaha labada dhinac ay kala aaminsan yihiin, taageeradoodu ay kala sarrayso marka ay joogto gudaha deegaanadan, siyaasiyiinta foolaadka u ah mashruuca doorashadii odayaasha qabaa'ilka, diidana tan doorashada tooska ah iyo inaan laga guurin halkii la deganaa 25-kii gu ee lasoo dhaafay, ayaa weli qaba cabsida ah inay jirto hubanti la'aan ku wajahan hannaanka xukunka iyo doorashooyinka. Muddooyinkii ugu dambeeyey xubnahan waxay dadaal gelinayeen sidii xoogga iyo xabadda dhankooda ay mar kale u tijaabin lahaayeen, taasoo xal laga raadinayo. Nuxurka farriinta la geeyey Garowe: wakiilada caalamiga ayaa bilaabay inay qadiyadan hoos u dhugtaan labadii toddobaadeena dhaafay. Sida ay tabisay Geelan Miidiya toddobaadyo ka hor, beesha caalamku waxa ay doonaysaa dimuqraadiyad laysku raacsan yahay, aan dhiig ku daadan, lana xalliyo tabashooyinka ka dhasha, taasoo ahayd nuxurka farriinta ay gudbinaysay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ee tagtay Garowe. Wadahadal dhex maray madaxweynaha Puntland iyo wafdigan waxaa diradda lagu saaray in loo baahan yahay in jidkan dimuqraadiyadda laga midho dhaliyo oo aan laga leexan, taas beddelkeedana laga dheeraado in dagaalla dhacaan, deegaanku halis wajaho, iyo wadahadal buuxo oo ay galaan dhinacyada hubaysan iyo madaxtooyada, si mashruucan ugu yaraan u helo taageera ah inaan xabad lagala hor imaana. Sidaasoo kale xubnahan ayaa la kulmay siyaasiyiinta doonaya inay dagaalamaan oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo xalka u dambeeya ee ay qodobka u arkaan. Inkasta oo dalooda labada dhinacba ay koobnayd, dhinaca beesha caalamkana aysan ka imaanin qodobo taamanaya dhammaadka natiijada, haddana xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay doonayaan in doorashada lagu qabto wakhtigeeda oo ah 8-da Janaayo, ay naga xigaan maalmo kooban, kuna dhacdo sidii qabaa'ilka oo mashruuca dimuqraadiyadda la hakiyo loona daayo xukuumadda dambe, taasoo ay sheegeen inay tahay qodobka ugu dambeeya ee doodooda. Sida ay ogaatay Geelan Miidiya, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa u sheegtay xubnahan inay dib u soo wada hadli doonaan oo ay dhaqaajin doonaan dhammaan soo jeedinta dhinacyada iyo sidii mowqif midaysan la isugu keeni lahaa, iyadoo la amba qaadaya mashruuca ka hadalka doorashooyinka. Dhawaaqaysan mucaarad ku jeclaysan oo ka yimid beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa bogaadisay doorashooyinka golayaasha degmooyinka Puntland ee dhacay May sanadkan, taasoo siyaasiyiinta qaarkood ay xabad hubaysan kala hor yimaadeen, sababtayna dhimashada in ka badan 20 qof. Waxayna sheegtay Qaramada Midoobay inay ahayd horumar weyn oo ay Soomaaliya samaysay, laakiin loo baahan yahay in doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha ay tahay in laga wada hadlo oo la furo miiska wadaxaajoodyada si go'aan midaysan looga gaaro hannaanka doorashooyinka. Marka laga hadlayo luuqadda diblomaasiyadeed ee la isticmaalay, waxay muujinaysaa in kooxda Xalane ay dimuqraadiyadda la dhacsan yihiin, ha yeeshee dhinaca kalena ay qirayaan in wadahadalku uu yahay jixbixiyaha wakhtigan cakiran looga gudbi karo. Qoraal kooban oo ka soo baxay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waxaa lagu xusay in wadahadalku uu yahay xalka mushkiladda si loo adkeeyo oo shidaal cusub loogu shubo safarka dimuqraadiyadda ee Puntland. Inkastoo aysan kooxaha mucaaradka hubaysan jeclaysanin maqalka in geediga la sii wado hakadna laga ilaaliyo, haddana dhinacyada oo dhan waxay ku khasban yihiin inay galaan wadahadal siyaasadeed si loo gaaro halka loo socdo. Haddii aysan tan dhicin, waxaan shaki lahayn inay Puntland noqonayso deegaan ka dhabayn waayey waxa ay mar kasta madaxdeeda kula doodaan madaxda dowladda federaalka iyo Soomaalida kaleba. Waa hadallo Xalane ka dhacaya oo jaan goynaya jihada Puntland.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Ilo wareedyo laga helaya dhinaca beesha caalamka ayaa sheegaya in toddobaadkan xubnaha gaarka ee lagu magacaabo C6+ ay wadaxaajood gaara ka yeelan doonaan xaalka Puntland, iyadoo diiradda la saari doono qodobka la xiriira doorasho dadweyne oo sii socota iyo in la hakiyo oo la aado tii qabaa'ilka. Xogta laga helaya is arag hoosaadka ayaa sheegaya inay adag tahay in wakhtigan ay safiiradan isku raacaan go'aana ha la hakiyo doorasho dadweyne, sidaasoo kalena ay diidan yihiin in la maqlo dagaallo hubaysan oo deegaanadaasi ka dhaca, ayna beddelkeeda diiradda saarayaan sidii labada dhinacba ay ugu cadaadin lahaayeen meel dhexe iyo xal kale. Siciid Deni oo laba jiha kala maarayntooda laga sugayo.
Madaxtooyada Puntland waxaa saaran culayska ah in loo baahan yahay dimuqraadiyad xor ah, dadweynuhu codka dhiibtaan xilli weliba ay haysato taageerada bulshada ugu badan, iyo in laga badbaado dagaallo dhaca oo mandiqadda mar kale u muujin karaa bulshada sida wejigeeda dhabtaa uu yahay. Sida ay labadaas jid u kala maarayn lahayd ayaa la eegayaa, iyadoo weliba ay socdaan dadaallo hoosaadyo ay wadaan duqowda dhaqanka qaarkood oo ah in laga wada hadlo lagana baaqsado dagaalka dhaca Garowe. Madasha mucaaradka gudahooda oo laba mowqif kala ah. Mucaaradka is hayaan Siciidani oo laba qaybood isugu jira, gudahoodana aan ku midoobi karin hal mowqif oo midaysan, mid kastaana kan kale la doonayo dibir siyaasadeed. Dhinac kalena dhankooda ay haysato taageerla'aanta bulshada ayaa hadda wajahaya culays ah in haddii ay wada hadal galaan ama aqbalaan dhexgal siyaasadeed aan doodooda la qaadan doonin, meel dhexe oo ay ku sii hakan karaanna aysan hadda u diyaarsanayn, taasoo muujinaysa inaysan weli yeelan jiha rasmiya oo kama dambays noqon kartaa. Garabka ugu badan ee madashan ku jira kana soo jeeda goofka Garowe ayaa diiradda saaraya in haddii ay ka fursadan weydo ay meel dhexe qaadan karaan, taasoo noqon karta doorasho lagu galo ergey soo doorata xildhibaanka ama waxaan hayn doorasho toosa iyo 66-dii, balse qodobka ah in madaxweynaha doorasho toosa lagu galo aysan dhankooda suuragal ka ahayn. Laakiin xubno kale oo ka mid ahaa xisbiyadii soo baxay ee ka qayb galay doorashadii May sanadkan dhacday, labada kooxood ee hadda loolamayana aysan shuraako soo wada ahayn sannadihii dambe, kuna qanci waayeen nidaamka beeg iyo natiijada sanduuqa, ayaa wajahaya culays inay labada dhanba seegi karaana haddii aysan ka hor dhammaadka bishan caddaynin nuxurka doodooda kama dambaysta ah. Siyaasadooda waxaa dul taalla sida ay uga badbaadin lahaayeen geeri siyaasadeed ka hor bisha Disembar. Haddii ay ku laabtaan doorashada dadweynaha, dad badan ayaa aaminsan in wax badan dhankooda ay heli karaan, laakiin ka hor u baahan tahay turxaan bixin xooggan, iyadoo ay ku wareegsan yihiin caqabado isla kooxahan abuureen maalmo ka hor, halisteedana wadataa fashil iyo xaqiiqo hadda laga baaqsan karo. Ugu dambayn, 25 gu oo jiritaana kadib, hooyada federaalka ee Puntland waxa ay ku sii dhowdahay barta kala dhambalanka. Gudaheeda waa isqancin weyday. Siyaasiyiintii 25-kii sane ee ay jirta ee soo saartay quudanayana canshuurtaan xisaab celinta lahayn waa la imaan waayeen ku dhac siyaasadeed iyo bisayl midna, lamana helin isimba dhaqan oo aragtidooda ka barax tira dana kooxeedyada ama ardaaga qoyskooda oo isu keena darafyada ishardinaya. Waxa xaqiiqa ah inay u baahan tahay dhinacyo Soomaaliyeed oo gudaheeda ka madax bannaan, sidii May 2003-dii Boqor Buur Madow doorka uga qaatay heshiiskii labada korneyl iyo shisheeye ajaaniba oo doorkaas qaadan doonaa. Laakiin isweydiintu waxay tahay, ma marka dhiigdaato ayaa la heli doonaa mise ka hor ayaa la xallin doonaa?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.